Muhim, sodohday waxay ahayd masriyad. Markii qabanqaabadii arooskii la gaadhay ay waxay tihi, "Sheekh, haddee arooskii wuu soo socdaa, adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadun baan kugu aragnaa, maxaad xidhan doontaa?" Waxaan dee khamiiskayga iyo cimaamadeeda xidhanaya. Waxay tidhi, "Laa, laa yumkin, habeenkaas waa inaad negtiin xidhataa, negtiin." Aniguna markaa xoog dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidkii ka ahay oo odayaal fara badan baaban markaa sheekh u noqdo, Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan, oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohday ahayd waa isla mari weyne. Waxay tihi, "Ma jirto, arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan." Taradud badan baa i galay, maxaa yeelaa war barnaamijka ma iska kansalaa kulligii, maxaa yeelaa ma haddaan bahalkaa surwaalka xidhan karaa? Markii dambe waxay noqotay in layga adkaado, waa iska ogolaaday. Negtiinkii baa laisoo tolay, alaabtii baan isku dhiijiyey, bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxuu garafaati miyuu ah, garafaati xataa waa lai xidhay. Wax yar waxaan marka aan diiday oo iyaduna inay igu qasabtay damacday, koofiyad. Koofiyaddana waa tuuraysaa, ma tuurayaan koofiyadda wax kasta hadduu dhaco. Marka anigoo koofiyad xidhan, negtiinna xidhan, ayuu gacantay soo qabtay Sheekh Axmed, meesha saasaan ku soo gallay. Wallahu tacala aclam.